Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa la hadlay banaanbaxayaal isugu soo baxay agagaarka namber 4 ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaashaasi ayaa ku taageerayay hadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu shalay ka jeediyey labada aqal ee baarlamaanka oo ku saabsanaa siyaasadda iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Hadalada gudoomiyaha waxaa
Maamulka gobolka Banaadir ee heer gobol iyo heer degmo ilaa heer waaxid, mas-uuliyiinta hay-adaha amniga, meediyaha, dadweynaha sharafta leh ee afarta degmo ee galbeed ee degmada Kaxda, Dayniile, Dharkeynley iyo Wadajir, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo farxad noo ah maantay inaan idinkala soo qayb galno bannaanbaxeennii afaraad oo ahaa bannaanbax lagu taageerayo codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u jeediyey golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad la socotiin, maalintii shalay ahayd waxaa la furay kalfadhigii toddobaad ee labada gole ee aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Sida dastuuriga ah, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu furaa kalfadhiga, wauna soo xiraa. Shalay waxay ahayd furitaankii kalfadhigii toddobaad ee labada aqal. Madaxweynuhu wuxuu khudbo ka jeediyey golayaasha hortooda, wuxuuna halkaas ka soo jeediyey codsi ku aadan matalaadda gobolka Banaadir in labada gole ay oggolaadaan. Waxaad ogtihiin matalaadaha aqalada aqalka sare iyo aqalka hoose ee ay leeyihiin dowlad goboleedyada dalku xilligaan hadda aan ku jirno ka hor ma lahayn gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo ah hooyada gobollada Soomaaliya inuusan yeelan wax matalaad ah bulshadiisu kuma qanacsanayn, haddana marnaba kuma raadin rabshado iyo buuq iyo inay dhibaato geystaan. Sababtu waxay tahay waa dad wacyigoodu sarreeyo, waa hooyadii aqoonta dalka, waa dadkii caasimadda, danahooda waxay ku raadsadaan mar walba degganaasho. Taasina dhab ahaantii waa midda suuro gelisay inay hoy u noqdaan Soomaaliya inteeda kale. Runtii baarlamaanka Soomaaliya codsigii madaxweynuhu u jeediyey jawaabtiisaa looga fadhaa. Haddii aan nahay reer gobolka Banaadir, haddii aan nahay bulshada Muqdishona, waxaan halkan isugu soo baxnay maanta iyo meelo kaleba inaan u mahad celinno madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhawaajiyey erayo geesinimo leh oo ay ku dhici waayeen madaxdii ka horraysay, taasoo aan rajaynayo inuu meel muuqata ka geli doono taariikhda dalka. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee malaayiinta ah, golayaasha talooyinka lagu gaaro inayan qof ku lahayn wax qabta ma ah. Haddana kuma raadin reer Muqdisho ama reer gobolka Banaadir wadda xun oo rabshado xambaarsan.
Waxay dirsadeen dad u dooda oo aqoon iyo kartiba leh. Waxay soo gaarsiiyeen meel wanaagsan ilaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ou ku ixtiraamo inuu isagoo ka wakiila, maadaama uu halkan isagoo ku dhashay, inuu codsigiisa u gudbiyo golayaasha baarlamaanka. Middaas ayaa ah midda kicisay shucuurta reer Muqdisho meel walbo ay joogaan, midda isu keentay dadkan, midda dareen aan dareensiin inay qorrax taagan yihiin